Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo isagu ka mid ah odayaasha ama hogaamiyaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Mudug ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii uu muddo kasoo maqnaa booqashooyin uu kusoo kala bixinayay ama safaro uu ku aaday dalka dibadiisa. Xasan Xuseen Xasan ayaa Gaalkacyo nooga soo diray warkaas.
Garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Cabdilaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka soo degay Islaan Bashiir Islaan Cabdile Islaan Faarax. Islaanka ayaa waxa uu safaro kala duwan ku kala tegay wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin dalka Masar, dalka Kenya iyo wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta oo hadda si toosa uga yimid. Islaan Bashiir ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, odayaasha, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo dhalinyarada gobolka Mudug. Intaa kadib ayaa islaanka waxaa loo soo gudbiyey qasrigii uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo. Islaan Bashiir Islaan Cabdile Islaan Faarax ayaa waxa uu dalka ka maqnaa muddo dhan hal bil iyo 7 beri, waxa uuna safaro kala duwan ku maray wadamadaas aanu soo sheegnay. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.